Ka fadhiisataa oo ilmahaagii la fadhiisataa oo alcaabta la ciyaartaa oo geemku ciyaaraya la ciyaartaa, tirahdaa keen remote-ka duu xoogaa la egya. Laakiin haddaada ilmihii saaxiib la ahayn, waan ku dheeraada u malaynaa, iga raalli ahaada, aada saaxiib la ahayn, dhibaato badanaa markaa kula soo darsaysa. Waxa dhibaatada kula soo darsaysa waxa weeyaan in ilmihii lagaa qaato, in ilmahaagii biduuni idan lagu qaato, iskuulkii looga qaato. Taaniyan jiif hurdadaasaan kuu sheegaya waa cunuga wiilkan kuu sheegaya gabadhan shaqeyna waa Afghanistan. Wallaahi habeen madow waa inta loo imaadaa ilmihii oo dhan laga dareersaday, hurdo la'aan dartoodana looga dareersaday.
Gabadha fiir Abaayo Amiiroy, gabadha aad sheegaysid oo hadda aad ka hadlaysid ma Afghanistana?
Ah. Eeg may, gabadhan ka hadlaayo waa Soomaali, reerka ee dhibaatadaas ku dhacday ee odayga uu dhimanayo oo Soomaaligees waa Soomaali waay.
Subxaan Allah. Waa gar.
Fodhimaba wareysan jirinba cunugeeda, intaasoo sana dhibaato ku jiray. Reerkan Afghanistaankana aan kuu sheegayna kuwan waaba deriskaygaba. Maxay ahayd? Waxa habeenkii oo dhan ilmaha seexanayaan guriga, geemaa ka qaylinaayo, samaday ku dhejinaya ilmihii. Isagii shaquu subaxii ka shaqeeya, maalintii kalena dadkii uu shoorin baraya. Naagtii sidoo kale dukaanay meel ka furatay, koofeere ka shaqaynaya dukaankay, marna usii orday marna halkaa. Oday habar waayeelaa gurigii joogto hooyadeed ah. Habar waayeela maxay qaban kartaa? Adaan kuu dhiibe. Ilmihii dheg uma dhigayaan, ilmihii saqdii dhexay soo jeedaan.
Maya.
Mar maaha oo laba maaha. Dariskooda xitaa u imaadeen oo dheheen ilmaha kama seexanay, ilmaha iskuul ma aadaan miya, ma seexisiin miya? Daa markaas inay ilmihii markii saa lagu yidhi asxaanaba loo sameeyey.
Mas-uuliyad darro weyn waay arrintaas.
Ha, asxaanayba reerkaas u sameeyeenba, reer dariskiisa ah. Markaasoo kale waxay ahayd inuu wax ka bedelo noloshiisa, kama bedeline, lacagaa hor orday. Markaa Soomaali haddaan nahay lacag waxba kuma tarayso.
Aad iyo aad.
Dhibaatada taagan haddaa adduunyo dhan tacabtid, ilmahaagoo weydid ayaa adduunyadoo dhanba kaa lumaysa.
Sax.
Ilmihii haddii lagaa qaato nolol kuma noolo. Wallaahi waxaan daawanayay nii heetaraan xalay daawanayay. Laba waan waddanka dadkii u dhashay waay. Naagaa labadeedii ciyaal ahayd, laba gabdhooda mataane lahayd, waa haysan kari weyda oo Ilaahay iiga sarreeya. Markaasaa waxa u imaadeen waa kuwa waddanka u dhashay, waxa u imaadeen kuwa ilmaha qaatay, ilmiyaa laga qaatay. Baana baankan ciyaalka kaa qaadanaya, xataa ciyaalkii daryeel ma helayaan, dhibaato badan ee la kulmaan ilmihii. Markay kaa qaataan ilmihii ma korinayaan, si fiican uma haynayaan, adig kaama fiicna sida adig u haysidoo hooyaa uma haynayaan. Labadii gabdhood dadkii haayay qol meel oo loo sameeyo ciyaalka lagu hayaa la geeyey. Meeshii ciyaalka la geeyey labadii mataana ahaa, quruxda haddaa aragti gabdhaha yararka waa yaabsaa, waa 15 jiray buuxiyeen. Waxay siiyeen dawo ciyaalka maadaama ay fudfudud yihiin ilmaha waddankan, waxaa la siiyaa dawo dejisa ilmaha. Markay cunuga ay arkaan inay celcelin kareen ama cunuga uu fudfudud yahay ama cunuga amarkooda aanu maqlaynin, dawaa la siinaa ilmihii. Ilmihii dawadii ay siiyeen, waxay siiyeen dawo tankooda ka badan tahay oo darooga ku jirto.
Subxaan Allah. Haya.
Labadii gabdhood bareelaatay noqdeen. Kuwo habeenkii soo galay oo shaqaale ah, qayb hore iyo qayb dambey leeyihiin oo shaqeeya. Kuwii qaybtii hore soo qaybtii horaa siisay, kuwii qaybtii dambaa waxay arkeen ilmihii inaanay kacaynin labadii gabdhood oo ay casho ay rabaan inay siiyaan. Markay arkeen labadii gabdhoodba inay hadli kareen oo bareelaat yihiin ee dhakhtarka u dalbeen. Dhakhtarkii markii loo dalbay ee ambulance timi ee qaaday ciyaalkii, waxaa la yidhi khalaas waay. Wax yar intay joogin carruurtii naftiyaa ka baxday. Labadii mataanaha hal maree meesha ku dhinteen, laba gabdhood oo yaro quruxdooda ay yeebsamo shan iyo toban sano buuxisay.
Laa xawla walaa quwata.
Hooyadii oo ooyeysaa hadlaysay. Waana waddanka kuwii u dhashay.
Inna lillahi.
Marka cunuga lagaa qaato Waa Norway aan ku noolahay, Norway waa.
Wadankee waay baa wadankaas? Wadankee waay wadankaas? Haa, subxaan Allah.
Amiiroy, Amiiroy, Amiiro,
Anigana wax yar wax yar idiin sheega anigana.
Haa bye.
Hadda ka hor baa waxaa
Amiiro, imaqal abaayo.
Haye, noo sheeg.
Abaayo, imaqal.
Hadda ka hor waxaa arkay mataqaanaa gabadh
Problemka noogu weyn mataqaanaa ilmaheena saaxiib lama noqono.
Haa.
Haye, wax yar wax yar idiin sheegaya wax yar.
Ilmaheena fiiri, markii fiiri, Amiiro, abaay isugu, abaay macaan. Abaay raali noqo, isugu xeer.
Abbaay Sahre maanta dhan ma hadlina.
Amiiro, imaqal.
Sahre maa u daysid qaaliyey? Sahre u daa, maanta dhan may hadlina qaaliyey.
Abaay waa kuu dana wax yaroo kaaga baxaya. Amiiro, imaqal. Ilmihii fiiriya, waxaa dhici karta fiiriya, kaba soo qaad ama dad baa kuu jooga ama telefoona ku hadlaysaa fiiriya.
Haye.
Ilmihii wuxuu rabaa fiiriya inuu wax kuu sheego, wuuna baqa. Annaga fiir ilmaheena Yurub kac wax halkaasa uga soo boodnaa. Ilmihii ma dhegaysan,
Been
Korintii horaa xumay, korintii horaa xumay.
time ma siino fiiriya, fiiri.
Maxaa tiri Sahre?
Time ma siinen, ma ka dhegaysanayno ilmihii, kama dhegaysanayno because ilmihii wuu baqayaa hadduu rabo wixii iskuulka ka dhacay, wuxuu iskuulka ku soo arkay, wuxuu iskuulka ku soo arkay fiiriya.
Haa, waxaa waxaa arkay iskuulka maaragtay waan iskuulka geyn jiray carruur. Hadda waa dad waaweyn.
Xataa wallahi ayago fiiri, wallahi billahi inaana beg yani ilmihii xataa hadalka fiiri, hayo hooyo, sug hooyo, maca oo sug waryaa, sug waryaa, bax aa leedahay. Fiiriya, ilmihii wuu baqaya, wuu naxayaa, hadalkii ku ceshoomaya. Wuxuu rabay inuu kuu sheego oo uu iskuulkii ku soo arkay ama ma aragtay banaankii uu ku soo arkay ama beerta asagoo ku ciyaaraya ku soo arkay ama wixii uu rabay inuu kula qaybsado kuu sheego ama hooyo, hooyo macaan, maanta waxaasaan soo arkay hooyo, sida hadalkiiyaa ku celinaysaa. Okay, hadalkii haddaa ku celisid cunugii baqdin anaga ilmaheena problemka jirto, baqdina ilmaheena ku jirto because anagaa gelinay baqdintii. Waa wax lagu soo koriya
Maya,
Haa wallah.
baqdinta.
Taas waa laga digtoon, waa inay gabdhuhu ka digtoonaadaan, taas way jirtaa.
Haa, laakiin ilmihii dhagayso markuu rabo inuu wax kuu
Marka gabdhaha kalena aan siina, bal iyagana ha hadlaan.
Abaay, Sahra hala siiyo, Sahra hala siiyo, ilaa maanta may hadlin.
sheego soo fadhiiso dhagayso hooyo macaan iskuulka maanta markaa
Saara hadalka siiya, Saara hadalka qaybiya. Inkastoo Saara anagu ka soo horeynay.
Gabadhii aa soo noqotay, muud ha la gala. Gabadhii aa soo noqotay, labadii su'aale ka shaqa ka jawaab.
Haye Saara, iga hormar mise anaa kaa hormaro? Saara yaray.
Saara, ma joogta abaayo?
Haa, waa muuday ku jirtaa. Wada bay su'aalaha.
Su'aalihii aan ku weydiiyey waxay ahayd si maantee kuugu xanuun badnayd markaa waddankaan timi, markay kuugu xanuun badnayd, iyo waxaan ku weydiiyey, ilaa mustacaan, maadaama hooyo keliya tahay oo intaas ciyaala haysid, sidee u maareysaa? Waa fahmaysaa maareyna u malaynaa sidee ma fahanta hadda? Ha.
Sidee u xalisaa?
Waxaa iigu xanuun badneed oo iigu murug badna waxaa waaye maalintii ilmahayga habeenkii layga qaatay 3 saac habeenimo.
Okay, sababbay marka kuugu imaadeen?
Sababta waxa waaye in cunug ayaa meel ka soo dhacay anaa
Haddaa raalli ka tahay waaye.
Anaa maya raaliya ka ahay anaa
Aamina, haddaadan raalli ka ahayn waxba ha sheegin. Aamino, haddaadan raalli ka ahayn sirtaada qarso abaay.
Ha sheegin abaayo, wixii adiga ku dhibaya ama rabin inaad dadka la wadaagto.
Ilmaha iigu yar anaa midhikaale.
Haye.
Waxaan qabaa xana, waa raaliya ka ahay, ani habiyan ku ahay.
Gabdho, muud ka gala gabadha intay hadlayso.
Anaa midhikaale waxaan qabaa xanuunkan epilepsiga la dhaho ama qalalka. Wuxuuna iigu imaaday familkeygaa la xasuuqay, dhibaatadaasuu iigu yimi.
Miskiin.
Waxaan ka yimi
Yaa, waa dareemi.
Suuxdin baa loo yaqaanaa suuxdin suuxdin.
ahay. Waxaan ka yimi Haa, waxaan ka yimi Kismaayo meel la dhaho. Waxaan ka yimi, waxaan ku dhashay Xamar, waxaan ka yimi Kismaayo aan kusoo barbaaray. Marka aabihii
Ma waxba ha ka sheekeynin historigaaga iyo noloshaada, waxba ha ka sheekeynin. Labadaas su'aal ee kuugu xanuunka badan bas ka sheeg.
Waan ka sheekeeyaa, dhib male. Marka waxaa dhacday habeenkii 3 saac cunugta yar baabuurkaa dhex gashtaa, cunugta waddankan ay tahay beebiyaasha bahalkooda oo baabuurka lagu rido ilmaha oo cuntada loo saaro hooshaan qabsanaa si ani keligeeyaan ahay, ani keligeeyaa isku tashado. Umulna waa ahayo markaas ilmo kala ay iga dhinto oo la imin, ma fahantay?
Okay, haye.
Marka.